Ninkii odayga ahaa ee Cabdi Aadan Qaysna waa ka soo fadhiistay. Waa raggii dee isagu weliba dartartii buu qabaayo haddii ay ka dhigo maaragtay weydiinta yahay, laakiin anigu mahasada yara kooban waxaan midhaha uga jeeda, waxaan ujeedaa sheekaday ku timi intaasuu dhiga yara dhegeysta. Waxay ahayd 1971-kii, annagoo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalintaa wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Waxaanu ku qayirayno fadhinay guriga Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool. Dabeedna nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay Magool. Magool nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay, wuxuu yihi waraaqdan baan kuu sidaaye, ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay Carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iga yeedho, qolkeedii hurdada iyo iigu yeedho, waxay tiri warqadda tan iyo akhri. Waraaqdii baan furay, khad cas bay ku qoran tahay, af carbeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii, sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyay, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqda igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu u soo diray uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa Carabi. Jacayl haddii laga hadlayo, afka Carabiga iyo luqadda Carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Balaaqadii iyo qofku dee markuu sameeyey markay ka run tahayna waa kala luqad. Waxaan arkay waxaanan weliga kuna seexan kuna soo toosin. Wuxuu soo arartaba, wuxuu haddii Ilaahay ka dhigo soo wadaba, aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey jacaylkiisii markuu ka sheekeeyey inuu gabadha jecel yahay, oo sababta uu jecel yahay runtii aanan anigu qeexi karin. Waayo Magool, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hablaheena fanaaniinta ah Suudaan bay tegi jireen markaa dabaaldegooda gobonimada aad baa loo jeclaa. Suudaan aad bay u jeceshahay fanka Soomaaliyeed, horta fanka Soomaaliyeed oo dhan si gaara waxay usii jeclay Magool. Dabeedna ma codkuu ku jecel yahay Magool, ma sida kale u jecel yahay, taas Allahu yaclam. Laakiin akhirkii wuxuu yidhi khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha. Hadda waana khad cas, qalin cas maahee, wax kale maan samayne, intaan sariij soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii ama sakaabaha la odhan jiraan ku shubay. Dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Caddaatay anigu dhulka ila wareegay amba waxbaan tiriyaaye, laakiin jacaylku inuu ilaa heerkaa gaanayo oo xididada la daldaloolinayo dee aniga iguma tiri sheekada oo bahalkaad ku ciyaaraysay ee marbaa halkan iyo halkan iyo halkan lahayd, ma sidanuu halis u yahay? Su-aalahaas baan isweydiiyey. Magool warqadii baan u akhriyey, laakiin waxay igu reebtay raad culus bay aniga ninkii hadalkiisii igu reebay. Bella Foole la yidhahdaan degana markaasoo habeeno dhambay hor iman jirtay. Waa markii igu horreysaa dee sheeko noocaasa iyo jacayl noocaasa. Bahalku waa noocyo badan yahay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, laakiin mid noocaasoo xididka la daloolinayo dhiiga laga soo qaadayo waa markii igu horreysay. Finally waxaan guddoontay inaan ninkaasi wuu iga yaabiyey isagana ka yaabiyo. Ninkii gabaygan baan maasadan kooban baan tiriyey, laakiin iyadoo aan doonayn hadalkii hore ku lifaaqo, ninkii wuxuu yimi Muqdisho yimi. Dabeedna Maxamuud Ismaaciil Xudeediyo aqalkii Magool fadhiyaysale, isagoo caawa joogaa fiicnaan lahayne. Sheekadii baa looga sheekeeyey de wixiisii tanna markaa waa suuqay taalla. Markaa maalin maalmaha ka mid ah goor galaba anoo La Foole joogu, ninkii oo uu wado La Foole igu keeno. Wuxuu yidhi ninkan ma garanaysaa? Igu waxaan maya garan maayo. Adigu ma garanaysaa buu yidhi. Oo maya buu yidhi.
Marka tiisiina dee waa waagii idiin sheegay, tanaan kaga jawaabayna. Markaa warkeeda waa lahaya, way sukaaya sheegay, way sukaaya sheegay. Marka maasadan anaba hadda sidaan u dhigay, jacaylkii ninkii uu dhiigga shubay, waxaan idhi bal kaga yaabintay hadday ku suura gasho gabadh iyo wiilis jecel. Ninku danbaa jirtay oo qurbuhu qabtay oo waqtiyadii la tegi jiray Indiya iyo haddana ka dhigo Cumaan iyo Yaman iyo dhulkaa. Gabadhii markii uu dhaqaaqay ayay hawdka gashay, dadba way ka go'day. Waxay weheshtay dugaaga iyo ugaadha. In muddo abay geynta ku jirto oo jilis bay yeelatay, oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maantaba way maradii waa ka idlaatay oo gabadhtii bahalaha yeelatay. Maalin maalmaha kamida inankii waa yima, wuxuu yihi gablaayo meel waxay maanta dhaqaaqday bay dhaqaaqday, halkay u dhaqaaqday, bal halkay u dhaqaaqday, jihaday u dhaqaaqday, bal intusoo jihadii baa loo sheego, halkiibuu ka dhaqaaqo. Isaguna bilo ayuu dhulkii loogu tilmaamay kayntii dhulkii ku jiray oo raadinayay, laakiin goor subaxa waxaa laytoo kale roogdaay si baadidoonkii wuxuu ku helay gabadhii iyadoo sii socoto xagga dambe kaga yimo, iyadoo isagoo xaggeeda eegayo. Markaa laan qalalan ku joogsado, qacbay tiro dib ay soo jeesato, sanqadha waxay isaga qaatay wixii ay la dariska ahayda bahalihii iyo ugaadhi, laakiin waa isagii, waa inankii. Halkan waxaa ka dhacaya markaa sheekadii labada qof. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhala rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdhasiiyeen sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaagin. Waa dhiiggii halkani waa sahali hadduu jacaylku dhab yahay, intuu qofkii waraaqba iska daayay inuu waraaq soo qaato, saantiisaa dhabarka intuu soo dilaaciyey, dabeeto qofkii uu jeclaaba ugu qoray wuxuu doonayay. Ama hadday ka dhab tahay, intuu muddo qaatay oo dhabankiisa jaray qofkii dhabanka cadkiisa, dabeetana ma ku qoray dhambaalkii iyo wixii uu doonayay. Amase halkaa hadday soo dhaafto, laba qof intay soo hor fadhiisteen, labadii jacaylku koobka weelba soo qaateenoo ma yidhi bal irbadan sireejka ku wadnahaaga oo dhiig ka soo shubo, ma u dhigay isagii? Horta halkaas markay marayso iyadii ma udhigay, adna inta kale buuxi qarradii buuxo labadii dhiiga, dabeetana sidii caanaha geela loo wadaagi jiray loo wadaagay. Kow, weli laba isdhaansaday beryo dhaca nasiib iyo dhul ku kala cilaalaa, subax dharabku kowsaday, dhegaduna cudoon tahay, cidla aan dir mooye wax dhaqaaqayaa jirin, jalab ba isku dhaadeen. Kulankii dhabta ahaa riya dhiifikeentiyo dhalanteed ma moodin. Yani qofba qofka kale waa arkaya, qof waliba haddana mararka qaarkood xaqiiqooyinka hortaada yimaada lama rumaysto. Qof waliba wuxuu qaatay inuu maaragtay ha sidaa ina dhabayaan dhowr jeer masalan dhabaan dhabjabashada ma ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihidii ma waaye, bal ishelo oo yara soo jeesatayo. Waxay isu jiraan ilaa halkan iyo ilaa raarta meeshanaynu fadhino, laakiin waxaa uu ka dhacday meesha hadalkiibay waayeen ay ku wada hadli lahaayeen. Bal dhawaaqna kay tahay waa la aqbalay haa. Haa, bal dhawaaqna kay tahay dhihidii ma waayin, afdhabaan dhabjabashada ama ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihidii ma waayin, ma ka dhabaqday xaajadu, ilma dhalatay xiisuhu sida dhibic mahiigaan ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qoyni dharkoodii iyagoo dhan qarankii dheeldheeli mooye, dhan dheeldheeli mooye, dhegna aanay kaga jirin. Kula kolba erey dhexroobkiiyo dhumucday ka maqan tahay dhujinaya keligii dhirin dhiris ma ku heleen? Khas yani hadba erey googo-an oo aan dhamaysanin khasab ku soo saareen. Intaas maaha suuro gashay intaas kadib 10 dhaqaadood catabkiiyo dhan xaragii dhirindhiris ma ku heleen? Haa, 20 10 maalmood markii qofba meeshiisii taagnaa ay sidaan isu eegayeen ayay 10 maalmood.